Maalin kasta xabaddu waxay ka dhacdaa deegaan Dhulbahante ee kama dhacdo mid Isaaq, ninna gurigiisa kuma doono, iyagoo og inay degan yihiin deegaamo Dhulbahante. Ninka Dhulbahantee nabadda doonaya waa fule, mana aqbalayn, waa ku celinayna ku celinayna. Nabad madhalaysa ku nabdi maayaan, mana taallo, Isaaqna maayo, annaguna ma hayno ilaa aanu gaadhno deegaanka Dhulbahante in siduu ahaa halkuu Dhulbahanta deganaa 120 sano ka hor joojin mayno. Wiilka Dhulbahante ee laata jirka qori buuxuu kaabka hayaa ilaa uu gaadho waxaa weeye Caynaba iyo Qorilugud intuu ka lahaa inta ka dhaxla ilaa uu gaadhana waxaa weeye inuu soo jeesto qorshaha uguma jirto. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, gaar ahaan inta midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Waa cutubyo ka tirsan ciidamada SSC oo ku sugan jidaha hore gobolka Cayn. Halkan waxaanu kala hadlaynaa ama maxaa kiliibkeeganu daaran yahay. Baryahan waxaan arkayay social media wax fara badan oo laysu marinayo. Waxaan leeyahay marka hore beelaha Hebar Jeclo, gaar ahaanba Isaaq, beesha Isaaq ayaan halkala hadlaya, gaar ahaan beesha Hebar Jeclo. Anu Sulamadow waxba ku tiigaali maayo. Waxaa weeye ilaa iyo baliga magaalada la yidhahda Xadharan iyo ilaa iyo Horyaal, meel kasta geed qallalan baa ku yaallo. Waxaa weeye qof Hebar Jeclo sidii sagaaraddaban ka fakatay aanu fiijinayno oo waxaa weye qallajiyey, oo taa waxba ku tiigaali mayno. Waa isnaqaanaa, boqolaal goobood baa laysku helo soonaha. Waxaa weye guuldarrad mid walba aysan meydkooda kaga tegin ma jirto, taa waxba ku tiigaali mayno. Ninka soo qaylinayana ee la yidhaahdo maxaad saarag, waa isgaranayna, si wanaagsan baan isu garanayna. Waxaa jirtay dad aan aqoon budda waxaa weye u sheekeeya. Waxaa jirtay hadda ka hor maxaase aragow intaad ciidan soo kaxaysatay iyo gaadiid inaad waxaa weye gobolka magaalada Meygaagle soo aaday oo aanu kaaga hor nimi meel ka sokaysa, jamaahiirtu kaaga hor timi, oo waxaa weeye aad kabaha ka carartay, oo intaanu ururinay wuu nool yahay kii aanu kugu soo dhibnay, malow aanu kugu soo dhibnay, intaanu weliba qor dheeroo xaabaa ugu soo gurray adiga kuwa kaleba, wala isagoo goobtii jooga intuu ku garaacay uu kugu dhahay war kabahaaga maxaad uga tagtay haddaad aniga iga carartay, uu kugu keenay Qorilugud agta ballacayaalaha uu kugu keenay. Waxaa weeye haddana Meygaagle iyo Maskax Buqle iyo soonihiis wixii kaala kulmi jiray baa kaala kulmay. Waxaa la yidhi laba qolaa beri collowday, kabacdina qolaa subaxdii dambe yara kor jooga tagtayoo markaasaa aragtay raad carruuroo meel maray, markaasay ku dhegtay. Isla ilmaha carruurta soo qabta, ilmaha carruurta say u raadayeen show, waxaanay raad hayaanba waa khaatulkii ugu weynaaye nafta u keenay dhammeeyeba oo caga yar yar intuu caga kala soo wareegay dabada buu gam ka dhigay, mid buu nolosha ku qabtay. Markaasuu yidhi tusaa lugtiisa cagta u dhigay, dhulka u dhigay, wasaa raadkiisa u tusay. Buu ku yidhi ninka raadkaa soo qaadaa aniga unbuu ii yimaada. Waxaan ku leeyahay qofka waxaa weeye jiidahan soo galaa annaga unbuu noo yimaada, waxaanu ku samayn jirray baanaanu ku samaynanaa, adigana saasaanu ku leenahay. Tan colaaddeeda iyo nabaddeeda midna wax lagaa weydiin maayo. Haddaadan nabad doonayn iyo haddaad colaad doonayso midna wax lagaa weydiin maayo. Sidoo kale beesha Isaaq Dhulbahanta in badan buu ugu baaqay nabad iyo wanaag iyo xasilooni. Waxaa weeye taa way garan waayeen, colaad bay ka doorteen. Waxaa weeye tiim baana ka taagan tan iyo Nugaal iyo Hawdba. Waxaa lahay hala xejiyo, ha la xejiyo. Wiilka Dhulbahante ee laata jirka qori buuxuu kaabka hayaa ilaa uu gaadho waxaa weeye Caynaba iyo Qorilugud intuu ka lahaa inta ka dhaxla ilaa uu gaadhana waxaa weeye inuu soo jeesto qorshaha uguma jirto. Cid inuu soo jeesto dhadhasiin kartaana ma jirto. Waxaa weeye intaanu dagaal ku jirray Nugaal dagaalka lagaga jiray, rag baa jaandheer ka tumayey Qorilugud iyo soonaheeda oo colaad kaga baaqay inay si arag ka mid yihiin.
Waxaan leeyahay kuwaana adarab gacal iyo jaandheertaad ka tumayseen gelashan wada daaqaya dhexdooda aad ku baaqayseen ee doonayseen ina Bootaan waxaa weye aad ku macsuumayseen maanta maxbuuska iyo waxaa jaandheertuun baanu nii jiibinay, dhib kalena ma jiro, waana idiin jiibinaynaa. Haddaad nala cayaari kartaan dee nala cayaara, haddaad nala cayaari karinna adarab gacal inta Dhulbaanta leeyahay dhulka banneeya. Taas waa taa. Ta kale waxaa jirtay nimo odayaaloo nabad kaga baaqay degmada Buuhoodle. Waxay la tahay nabaddu waxay ku xidhanta horta nabad nina diidi maayo. Nabad waxay la tahay nin walba waa jecelaya. Waxaa leeyahay nabaddu gaaliya Islaam nabaddu waa u gobol nasteexaad, nina nabadda diidi maayo. Waanu jecellaa, Ilaah baanu ka baryanaa nabad, laakiinse annagu dhulaan nabad ku qaadanaba ma hayno. Dhulkaanu lahayn qaybna Isaaq baa Hebar Jeclaa degan, qaybna waxaa weeye xabad bay ka bilaabeen ka ridayeen ilaa ay banneeyaan. Waxaa weye dhulka Dhulbahante oo 100 sano ka hor deganaa joojin mayno. Xaaqadha baa idiin sheegaya, waxba ayaan lagu tiigaan. Ninka Buuhood la jooga odaygaanow, odaygii waa tooma diidani, laakiinte tan Ilaahay markii nabad ka xidho yadaaba iska xidhmaysa. Dhalaaba waxaa layidhi hal maali jiray baa layidhi adduunba ka haystay. Hashi waxaa layidhi dambeed bay ka irmaanayd, saddexda kalena waa lahay. Waa dambeed yaroo gaaban yalaan inta badan waxaa weeye naasku dib buu u yaraa bidhaa. Aroorta hore markay soo kacday waxaa la aroortii dambuu yuu yidhi maal hashi saale waa nin dhalee naaskiiba waa yaraa uga dhiiqi jiray, hashiina inta kale waa candha karaysa. Kabacdi waxaa la golxa buu ku qabtay oo yidhi caanuhuba dee halkanay ku jiraane ka dooxo oo candhada goosoo ka shuba hadhow. Golxa tibi dafsii. Waxaan leeyahay ilmaha rayaalow, nabadda ha sii xumaynina, baaqiinaa nabadaad ku dhawaaqdeen colaadda yuusan sii dheerayn. Annagu ma aqbalayno nabad ma dhelays, ma aqbali karno, mana aqbalayno. Soo ma aqbali karno nabad ma dhelays. Idinkana yuusan waqti idinkaga lumi. Mar labaad baan ku celinaya deegaamada Dhulbahante, Isaaq iyo Dhulbahante markii Ilaahay nabad xudhay nabdaya, nabad madhalaysa ku nabdi maayaan, mana taallo. Isaaqna maayo, annaguna ma hayno. Nabadduna waxay ku xidhantay wiilka jiidaha hore ku madoobaaday iyo dadka reer baadiyaha ee jiidaha hore wada degan. Maamulka Muuse Biixi ee xag jirka markaan xagga iska dhigo tasay uga dhacday bay uga soconaysa, cidna isma hortaagi karto. Wuxuu yidhi kaftan ma aha qorigii keebka la haya miya? Kaftan ma gala qorigii keebka la haya. Adaarow xabad soconaysa wakhtigeediina aysan nabadaan gaadhin in la dhaho waa nabad, wax alaale waxay laga istafiidaya ama waxay kordhinaysaa ma jirto. Dadka waxay isu hadoodinana waxayaan laysu hadoodinin. Idinkuna ee cimaamaddu idinka dhici taana inahaasaan ku gudbinaya, kusoo gabagabaynaya. Waxaa lahay mar labaad ku soo celinaya, waxaan mar labaad ku soo celinaya. Maalin kasta xabaddu waxay ka dhacdaa deegaan Dhulbahantay. Maalin kasta xabaddu waxay ka dhacdaa deegaan Dhulbahantay, deegaan Isaaq kama dhacdo. Sababtay uga dhacaysana Isaaq baa leh iyo Habar Jeclo. Haddaba dhegaysta, maalin kasta xabaddu waxay ka dhacdaa deegaan Dhulbahante ee kama dhacdo mid Isaaq. Ninna gurigiisa kuma doonano, iyagoo og inay degan yihiin deegaamo Dhulbahante iyo haddanana kii kale ay degganaayeen xabadda ka ridaan maalin walba. Waxaa la isku haystaa waa deegaan Dhulbahante. Ninka Dhulbahantee nabadda doonaya waa fuli had iyo berriya saa dambaan leh ee nabadda raadinaya iyo ilaa iyo Caynabo waxaa weeye doonan kara nabadda ka ku beddelanaya waa fuli, mana aqbalayn.
Ku celinayna, ku celinayna. Waxaana idiin sheegay ilaa aamaan aan ku soo celinaya ilaa aanu gaadhno deegaanka Dhulbahante in siduu ahaa halkuu Dhulbahanta deganaa 120 sano ka hor joojin mayno. Nin dhintaba ninkii nool joojin maayo. Ku bishaaraysa, ama Qorligu isku soo urursada, ama waxaa Oog isku urursada, ama habeerayaasha isku urursada. Adara waa suranna. Dhulbahante haddaad taqaaneen waxaa weeye aad soo wadeen ilaa Caynabo. Adara Dhulbahante aad taqaaneen maaha kama mid kalaa dhashay oon kii ahayn. Kii waa kuwa meelaha qoorta kala soo jeeda ee maalin kasta nabadda ku baaqaya. Adara mid kalaa dhashay, laatajradaasaa dhashay dhulkan doonaya. Maxaa waqtigiisa idinkaga lumi? Guri Dhulbahante haddaad doonaysaan nabadgelyo, guri Dhulbahante banneeya. Balse waxaa idiin sheegaya oo mar labaa idinku soo celinaya, waxaanu nabdi karraa oo heshiin karraa, waa xaqiiqa iga gunta. Waxaanu heshiin karraa oo nabdi karraa. Marka waxaa weeye deegaamada Dhulbahante ee aad degantihiin aad ogaataan in Dhulbahante leeyihi, aad ogaataan in Dhulbahante leeyihi ee aad bannaysaan. Waanan soconana annagoo halkaasaanu fooda ku haynaa. Hadaad xaggaa noogu sii jeedo Dhulbahante xaggaa usii jeedaa ogeydeen, xaggaasaa loo soo jeestay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Inahaasaan kusoo gabagabaynayaa. Allahu akbar.